Howlgalladan oo si wadajira ay u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa AMISOM ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo degmada Beledweyne oo ay Al-Shabaabku horay u maamuli jireen. Muddadii oo howlgalku socday ayaa waxaa ciidamada isgarabsanaya Al-Shabaab ay dagaal kala wareegeen dhowr iyo toban deegaan oo fariisimo ciidan u ahaa ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaya ay guulo ka sheegteen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, iyagoona soo bandhigay gaadiid iyo hub ay sheegeen inay Al-Shabaabka ka furteen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in ujeedada howlgalku ay tahay in guud ahaan Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan.
የበራ ላይ ውጊያዎች ተደርገዋል።
Yabaal yaa dagaal ayaa lagu qaaday.
ተገቢ የሆነ ቅጣት ተሰጥቷል አልሸባብ።
Dagaalkaas oo tillaabo adag Al-Shabaab looga qaaday.
ስለዚህ በዛሬም ቀን በተመሳሳይ መንገድ
Maantana si isku mid ah
በአፍርዱድ የነበረው ኃይል አልሸባብ አሁንም በድጋሚ ተመቶ
Afridood agteeda haddana tillaabo kale ayaa laga qaaday ciidanka Shabaab oo joogay.
Saddex cagsi ayaa laga soo galay saddex meelood. Howlgalkaasi si fiican buu dhacay ilaa shalay toole. Waxaanaad arkaysaa ciidamada Soomaalidu haddeeta inay diyaar u yihiin inay hawshooda qabsan karaan.
Waa arki kartiin cadowga shalay waxaa ka dhintay 7 qof, hubna waa laga qaatay iyo saanad. Maantana waad arkaysiin raggii laga qaaday hubkan iyo saanaddan iyo toreeyaashan iyo daawooyinkan iyo gaariga aad u jeeddaan oo gadaasheenna taagan, ayagana waa laga qabsaday waana la laayey. Ciidanka aad iyo aad aan ugu mahad celina. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa howlgalkeennu inuu sii socon doono, howlgalka inaanan ka heri doonin. Cadowgu ha ogaado inuusan cawana ku ladayn dhulka Soomaaliyeed meel kastay jooga.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 52aad howlgallada way ku jirtay, mana joojin. Waajibaadkii awal loo soo tababaraa wuxuu ahaa inay cadowga dalka ka ilaaliso, waana la waday. Howlgallo badanna waa soo martay. Howlgalladii ka dhacay sida maxaanku yidhaahdaa deegaanka Bulcalle iyo maxaanku yidhaahdaa ilaa iyo Moqokori, ilaa Xaawo Gadiid, ilaa iyo Bood, ilaa maxaanku yidhahdaa Wabxo. Hawshaas way soo qabatay, si fiicanna way u dhacday. Cadowgana si fiican ayaa loo dhabar jebiyey. Haddana waxaan u soo jeesanay howlgalladii dhanka maxaanku yidhahdaa sifaynta buuraha Hiiraan, waana wadnaa iyadana. Maanta waad aragtaan shaqada socoto, wayna soconaysaa insha Allah. Waa ciidamo si toosa isugu xiran, hawshoodana wata, qaybta 27aadna hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waana shaqadoodana waa ma kala socna, aad iyo aadayna maxaan ku rahaa isula shaqeeyaan. Cadowgana waxaan u sheegaynaa shaqadan sidii ay u socoto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in wax badan ay iska bedeli doonaan, cadow dambena aan la arki doonin sidaan rajaynayna insha Allah. Si wanaagsan ciidamo AMISOMna qayb weyn ayay ka yihiin, sida ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti intaba. Howlgalladii qayb weynay ka yihiin, qayb weyn ayay ka yihiin.
Deegaanka Bulaclo kale dadka si gaar ah
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaa weeyaan wax badanaa nala yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keligiis ma shaqayn karo, keligiis wax ma qaban karo. Howlgalkii Bulacle wuxuu tusaale u yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keligiis uu wax qaban karo, shaqayn karana. Inkastoo qaybihii dambe ugu dambeeyey ay ciidamada AMISOM nagu soo biireen, balse dagaalkaas oo muddo 9 saacadood socday, inta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 52aad iyo guutada shanaad ayaa qabatay. Taasna waxay tusaale u tahay in aan himqan karno oo aan si wanaagsan wax u qabsan karno insha Allah. Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadduu mar ku soo dhaqaaqo awalba lama arkaayo, meel walbay joogaan. Way jiraan meelo yaryar wax ka soo tuurtuureen sida deegaanka Hees oo kale, laakiin goobaha shishe oo dhan mar hore ayaan maxaan ku rahdaa ka soo ceyrinay. Meeshii ugu dambeysay ay hadda isku soo gurgurteenna waxay ahayd waddadan inay gooyaan ay shacabka ku dhibaateeyaan Hees, iyadana shalay ayaan ka dulqaadnay.
Insha Allah haddana waxaan u gudbaynaa, maxaan ku yidhahdaa, dhinaca kale iyo maaragtay meelaha ay isku sii ay sii cararayaan. Wax hadda oo awood leh ma aha, waa wax inay, maxaan ku yidhahdaa, hooyooyinka masaakiinta xoolaha ka qaataan keliya u taagan meesha.
Muxuu ku salaysan yahay ujeedka howlgalka marka?
Ujeedka howlgalku waa in laga sifeeya Alqaacidada iyo khawaariijta xunxunta ee, maxaan ku yidhahdaa, diinteennii qaabka kale ka dhigay, tuugada xunxun oo Soomaalida sheeganayso, dhuunaqaatayaasha ee ajaaniibta ku haya ee, maxaan ku yidhahdaa, dalkeenna. Waxaan leenahay, waxaan u sheegaynaa, geedahan aad harsanaysaan waa geedo Soomaaliyeed. Jajniya nin ka yimidna ma lahan, nin, maxaan ku yidhahdaa, Afghanistan iyo, maxaan ku yidhahdaa, meel baas ka yimidna ma lahan. Annagaa iska leh, mana harsa doontid. Soomaalida dhuuna qaatayaashana kuguma hayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha taageeraana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Shaqaa la wadaa, shaqada la wadana waa in, maxaan ku yidhahdaa, la badbaadiyaa Soomaalida, dhibaatada dadka ku hayana laga dulqaadaa, ajaaniibta iyo shakhsiyaadka iskaashaday ee, maxaan ku yidhahdaa, dhuuni qaatayaasha oon war hayn, iyaguna inay, maxaan ku yidhahdaa, ay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isla socda. Iyagana waxaa u sheegaynaa Alqaacidadan oo khawaariijta ah waxba uma taraysee, ariga unbay ka qaadanaysaa. Marka arigooda iyo naftooda iyo dalkooda iyo diintooda ha nala ilaaliyaano oo garab ha nagu siiyaano. Haddaysan shacabku garab nagu siin, annaguna, maxaan ku yidhahdaa, dhibaato badanaa meeshaas ka dhalanaysa. Marka waxaan leenahay dalka adaa iskale, annaga adaan kuu shaqaynaynaa, shacabkayniyow na soo garab istaaga insha Allah. Waana garab taagneedeen, waxa dhimana ku dara insha Allah.
Ugu dambeyn taliya, in badan shacbiga Soomaaliyeed waxay uga barteen howlgallada ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM isgarabsanaya ay sameeyaan deegaanada markii la wareegaan, maalmo kadib waa isaga baxaan. Howlgallada hadda ka socda Hiiraan ee iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM maxay kaga duwan yihiin howlgalladii hore?
Maya, meeshaan howlgal inta la galo laysaga tegayo ma jiree. Meel walba waxaa la rabaa in ciidamo iyo, maxaan ku yidhahdaa, qaabkii marka horeba loo degay haddana loo sii deganaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iskama baxee, markuu baxaayo qaab uu ku baxaaye. Way jiri kartaa in, maxaan ku yidhaahdaa, si cadowgu uu haddana u soo noqnoqdo loogu naafeeyo sidii meelihii hore loogu naafeeyo kale, in laga durgo way dhici kartaa. Laakiin waxaan leeyahay dhulkan annagaa iskale, mana ka tegayno. Meeshaan tagno waad joognaa, meeshaan tagnana waa joogi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hormuud ka ah howlgalka ayaa sheegay in howlgalku uu yahay mid la doonayo in dhammaan la isugu furo degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in howlgalku uu socon doono ilaa laga saarayo Al-Shabaab gobolka.
Waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gulufka colaadeed ee ay ku sifaynayaan ayaga oo kalsooni badani ka muuqato waxa loo la yidhaahdo Al-Shabaab ama gumaadka Soomaaliyeed. Ma dhihi karo shabaab, aniga shabaab waxaan u aqaanaa dadka dhallinyarada ah ee soo koraya, laakiin waxaa la yidhaahdaa gumaadka ummadda Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Sababtu tahay maxay ku dhimanayaan? Diinta taalla oo lagu fidinayo iyo cidda gaalahoo laga fidinaya ayay tahay. Afarirdood iyo maquuf iyo ceel la hele brobleemka yaallaa muxuu yahay? Waa dhibaato Ilaahay adduunka ku soo farday. Waxaan ciidamadaas uga mahad celinayaa qaabka ay shalay u howlgaleen, maalmihii ka horreeyana ay uga howlgaleen aagaga degmada Maxaas. AMISOM iyo Soomaaliba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan ka tirsan aag afaraad oo deganaa Maxaas oo AMISOM, khaasatan ciidanka Itoobiya, waxay hore uga howlgaleen wiiggaan soo dhaafnay degmada Maxaas. Waxay khasaare lixaad la u geysteen sida adduunkaba laga wada og yahay Al-Shabaab. Shalana tii labaadaa dhacday sida saraakiisha ciidamadu u sheegeen, maantana tii saddexaadaa dhacdo, waa tan hor taalla, waa idinka arkaya. Hadday tahay agab ciidan iyo hadday tahay wixii ay dadka ku bililiqaysanayeen oo boonooyinkii iyo bahalihii ku samaynayeen, Iyo dawadoodii waad aragtaan. Anigu waxaan ahaan jiray ciidan waageygii hore. Waxaan garanayaa ciidan haddii laga qabsado taliska, ciidankaa waa la qabsaday. Daawo iyo boono iyo dokumenti xaggee yaallaa? Talis ayaa waxaa yaalla dokumenti iyo daawo iyo qalab meeshuu yaallaa waa talis. Mar haddii taliskii la qabsaday ciidankaasoo lama qabsan. Al-Shabaab kaydkii u dambeeya maanta waa kaasaa. Waxay dadka ku gubi jireen xataa fiilooyinka waa kuwa isbalafsiif waan u malaynayaa. Waxay wax ku qarxiyeen waa kuwa halkaa yaalla. War Soomaaliya Shabaab waa jabaye, ma ka tashanaysaan? Soomaaliya waxaan u bandhigaynaa Shabaab jaqafyadii ugu dambeeya waa kuwaas. Waa waxay dadka ku mudaan miya?
Fiyuusyadii qaraxyada.
Yaa
Fiyuusyadii qaraxyada.
waa waxay dadka ku qarxiyaan miya? Soomaaliya waa kuwa waxoodii, waa kuwa waxay wax ku qarxinayeen. Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo xiro. Xaggeen u soconnaa waaye? Meeshaan u jeednaa waa xaggee? Waxaan u jeednaa sida uu carabaabay Coronel Barkad Riyaale, sorry, Riyaale. Waxaan u jeednaa inaan isu furno caqabadaha ay dhigeen degmooyinkii tuuladii dhexdooda. Waxaan rabnaa geed kastay galaan in ciidamadu uga daba galaan. Meeshay ka kiciyaan anaguna maamul iyo dowladnimo aan ku soo dabaalno. Sida aan u wada soconnahay waa noocaas. Ciidamaduna gulufay la daba joogayaan, tuuladay ka saaraan iyo degmaday ka saaraanna inaan maamul iyo ciidan iyo maxaan ku lahaa kala dambayn ka yeegleelnana annagaa u daba soconna. Howlgalkeennuna noocaas ayuu isula jaan hayn doonaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa wakhti dhow Al-Shabaab wejigiisa uu dadka la hortaagan yahay inaan wax badan ka bedeli doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Deegaano laga qabtay.
Deegaano badanaa laga qabtay oo ka soo qaad degmada Matabaan oo hadda aan joogno tuulooyin ka mid oo la yidhahda Hees, degmada Maxaaseed tuulooyinku wadaa, degmada Beledweyne deegaan hoostaga, intaba waa ka sifeynay. Waxaa u sokaysa maanta Shabaab, waxaa u sokaysa maanta Shabaab deegaamo hoostaga degmada Buulobarde. Deegaan Maxaaseedna ma joogaan, deegaan Beledweynena ma joogaan, deegaan Matabaanna ma joogaan. Maanta Shabaab wuxuu nooga dambeeyaa deegaanka Buulobarde, asagana waa daba joognaa haddii Alla yidhi. Shacabka fariintan u dirayaa waxay tahay kow inay ciidamada la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan, tilmaanna bixiyaan siday caadadu ay tahay, tilmaan bixiyaan. Ayaga oo aan garanayo in ay dadka ku yidhaahdeen haddaad saana yeeshaan way idin yeeli doonaa. War waxa idin yeeli doonaa ma jiraane, Shabaab waa tegey, Shabaab waa tegey. Shacabka waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed inay ciidamada la shaqeeyaan, taageeraan, tilmaanna siiyaan.
Howlgalka ay ciidamada isgarabsanaya sameynayaan ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in ujeedku uu yahay in guud ahaan laga saaro Al-Shabaab si ay u suuro gasho in ay isku furmaan dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan oo mid waliba ay Al-Shabaab ku go'doomiyeen.